Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka saakeena kuwada ugu waaweyna waxaa qeybka kulankii baarlamaanka ee maanta lagu badalsanaa oo la joojiyey kadib markii ay xoogeysatay wararka sheegaya in guddoonku uu damacsan yahay qorshe muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday. Madaxda maamul goboleedyada ee taageersan Farmaajo oo la sheegay in madaxweynaha ay ku qanciyeen ka tanaasulka qodobo caqabad ku noqday qabsoomidda shirarkii looga hadlayay doorashooyinka. Kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya oo u muuqda mid sii kordhaya gobolada dalka marka loo eego. Mar kale subax wanaagsan, waa 29-ka Maaj 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena subaxnimo qodobada ugu waaweyn. Kulankii baarlamaanka ee maanta lagu madalsanaa ayaa la joojiyey kadib markii ay xoogeysteen wararka sheegaya in guddoonka baarlamaanka uu damacsan yahay qorshe muddo kordhina oo loo sameeya hay-adaha muddo xileedkooda u dhammaaday oo ugu horeeya madaxweynaha dalka ee waqtiguu ka dhammaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka, Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Maanta ayaa loo ballansanaa in xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya uu ka qabsoomo kulanka golaha shacabka oo aada loo hadalhayay saacadii lasoo dhaafay. Ha yeeshee kulankaa dib loo dhigay. Guddoonka golaha shacabka ayaa ajandayaasha kulankii maanta ee loo ballansanaa balse la baajiyey ku sheegay caabuqa COVID-19 oo kiisas fara badan oo kamid ah laga helay Soomaaliya iyo codeynta laba xubnood oo kamid a guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha dalka. Balse xalay xilli dambe ee shaaciyay guddoonka in kulanka dib loo dhigay ilaa maalinta Arbacada ah ee soo socota. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa kol hore sheegay in ajandayaasha lagu soo bandhigay ama ay soo bandhigay guddoon golaha shacabka ay ku hoos qarsan yihiin ajando kale uu ka mid yahay in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka la helay ayaa sheegaya in sababaha dib kulanka loogu dhigay ay tahay kadib wadahadallo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay la yeesheen xalay madaxtooyada Soomaaliyana kula yeesheen madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo cadaadis ka yimid qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka oo kulan qadka taleefonka ah la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyagoo ka cabsi qabay in qalalaaso siyaasadeed uu dhaco inta loo guda jiro kulanka haddii ayse dhacdo in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka qaarkood oo lagu joojiyay kulankaas ayaa shalay ku dhawaaqay in marnaba guddoomiyaha golaha shacabka uusan ka joojin karin kulamada baarlamaanka, islamarkaana ay sharciyad u leeyihiin inay tagaan wixii dhibaato ay soo gaartaan iyaga mas-uul ay ka yihiin. Si kastaba maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan ayaa la sugayaa qabsoomida kulankaas oo laba ajando ay kusoo bandhigeen guddoon golaha shacabka, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada qaarkood ay sheegayaan inuu jiro ajando kale oo lagu hoosqariyay oo ku saabsan dhanka muddo kordhinta, iyadoona horey beesha caalamka ay dhowr mar kaga digeen in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliyana xalay waxaa ka dhacay kulan waqti badan qaatay una dhexeeyey xubnaha madaxda dowlad goboleedyada ee taageersan madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in kulankaas oo u muuqday mid madaxweynaha lagu qancinayo ka tanaasulka qodobo badan oo laisku hayay shirka looga arrinsanayo doorashooyinka ee ka dhici lahaa teendhada Afisyooni. Kadib shirkan ayaana yimid kadib markii la sheegay in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu labada cisho ee ugu dambeeyey shirar gaargaara ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, la sheegay in horumar badan ay ka sameeyeen wadahadalada oo la isku fahmay qodobo qaarkood oo markii hore murnu ka taagnaa. Madaxda maamul goboleedyada ee kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xalay madaxtooyada shir gaara waxay kula yeesheen madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegay inuu ah shir saacado badan qaatay. Shirkan ayaa waxau ahaa is arag xasaasi oo ay kaga hadlayeen xaalada dalka, xalka gaarista khilaafka ku hareereysan doorashooyinka iyo sidii meesha loogu saari lahaa caqabadaha hortaagan qabsoomidda shirarka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sida lagu ogaaday warbixinada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Lafta Garen ayaa madaxweyne Farmaajo la wadaagay shirarkii isdabajooga ahaa ee la yeeshay labada hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida lagu ogaaday xogo ku saabsan kulankii xalay. Sidoo kale kulamada ay la qaateen wakiilada midooda musharaxiinta iyo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo natiijadii ka soo baxay ayay la wadaageen xalay madaxweynaha.
Arrimaha ugu muhiimsan ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga doonayo ayaa ah tanaasul laga sameeyo qodobo muhiima, kuwaas oo la sheegay inay soo gudbiyeen labada hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni Axmed Madoobe. Qodobada qaarkood ayaa la sheegayaa inay qayb ka ahayeen in qoraal uu ku cadeynayo xaaladda kala guurka ee dalka uu galay, kaasoo awoodihiisa uu ku xadidayo, iyo weliba sidoo kale ajendaha shirka in wadatashi iyo heshiis buuxa laga sameeyo qodobada looga hadlay shirka lagu ballamay, kuwaasoo dooda ugu weyn ee hadda taagan ee looga arrinsanayo shirarka gaargaarka iyo weliba sidoo kale damaanad qaadka fulinta heshiis walba oo doorasho la gaaro. Waana saddexda qodob ee ugu muhiimsan ay dalbadeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, sida lagu ogaaday xogo gaaraan helnay. Waxaana lasoo sheegaya in saddexdaasi qodob laga dalbaday madaxweynaha in qudhiisa uu qaato tanaasul badan uu ka sameeyo si wadahadalada horumar badan looga sameeyo ku saabsan heshiiska doorashada. Arrinta kale ee soo cusboonaatay ayaa ah qorshaha muddo kororsiga oo la sheegay inuu ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo baarlamaanka si weyn maalmihii dambe loogu dareemaya. Hase yeeshee waxaa la sheegay in qaar ka mid a madaxweyneyaasha taageersan madaxweyne Farmaajo maamul goboleedyada qaarkood aysan la dhacsaneen qorshaha muddo kordhinta oo ay kasoo horjeesteen. Shirkii xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa la sheegay madaxweynaha dalka Farmaajo looga codsaday in qudhiisa uu sameeyo tanaasul si wadahadaladu ay u noqdaan kuwo midho dhalaa. Shirarka soo socda ayaa la sheegay in dhinacyada mar kale ay is arki doonaan, gaar ahaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada, si ugu dambeyn shirka kale ee la filayo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada uu qabsoomo, sida wararka qaarkood ay sheegayaan maalinta Arbacada ay soo socta. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay in tanaasul badan ay ka sameeyeen shuruudihii ugu adkaa ee marka hore ay soo dejiyeen, taasoo rajo badan gelisay wadahadalada in hore loo sii socdo. Tanaasulka ay sameeyeen xubnahaas ayaana la sheegay in ayna tanaasulkaasi ay ku xanibeen qodobo badan oo ay dalbadeen in madaxweynaha qudhiisa uu ka tanaasulo. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa la sheegay in faragelin toos ay ku sameyneyso xubnaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii dambe waday guuxa ku aadan qorshaha muddo kordhinta oo xubnaha beesha caalamka la sheegay in halis weyn ay ka dhalan karto. Ilo wareedyo gaar oo Risaale ay heshay ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamka ay si toosa xiriiro toos ay la sameeyeen guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo. Safiirada Mareykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Ambasador James Swan ayaa la sheegay in guddoomiye Mursal ay si toosa ula hadleen ayna ka digeen qorshaha muddo kordhinta iyo faa-iidada laga dhaxli kara haddii arrintaasi baarlamaanku uu ku dhaqaaqo tallaabadaas, oo ay sheegeen in xasilooni darri ay ka dhalan karto iyo dadaaladii la waday oo hoos u dhaca. Xubnaha beesha caalamka ayaana la sheegay in guddoomiye Mursal ay u sheegeen in haddii qorshaha muddo kordhinta loo sameeyo hay-adaha dowladda ay suurtagal noqon karto in taageerada beesha caalamka la waayo, taasoo Soomaaliya dhibaato weyn ku noqon karta. Wararkii ugu dambeeyay ee xanuunka coronavirus ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu kusii fidayo gobolada dalka Soomaaliya marka loo eego diiwaanka warbixinada wasaaradda caafimaadka, iyadoo meelaha qaarkoodna lasoo sheegayo inay aada u yar tahay goobaha lagu dabiibo viruska. Cali Xasan ayaa warbixinta soo koobaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay xanuunka COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey 24kii saac ee ugu dambeysay. Warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in xanuunka laga baaray 1220 qof, lagana helay 139 qof dalka oo dhan. 56 kiis ayaa laga diiwaangeliyey Puntland, Somaliland 38 kiis, Hirshabelle 26 kiis, Jubbaland 11 kiis, Banaadir 5 kiis iyo Galmudug oo 3 kiis laga diiwaangeliyey. Dadka xanuunka laga helay 83 ka mid ah waxay yihiin rag, iyadoo 56 kalena ay haween yihiin, waxaana xanuunka ka bogsaday 41 qof. Dhan kale, dalka ayaa laga diiwaangeliyey 8 xaaladood oo dhimasho ah, waxaana laga kala diiwaangeliyey Somaliland 4 ruux, Puntland 2 ruux, gobolka Banaadir 2 ruux oo dhimasho ah ayaa laga diiwaangeliyey. Wadarta guud xaaladaha xanuunka ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa ah 10,977 xaaladood, iyadoo tirada guud ee ka bogsatay ay tahay 4,719 qof, waxaana xanuunka dalka ugu geeriyootay 496 qof. Soo labakacleynta COVID-19 ayaa dalka laga dareemayaa inuu aada ugu baahay marka aad eegto tirada faraha badan ee sida maalinlaha ah xanuunka usoo ridanayo iyo weliba korarka muuqda ee dalka ugu geeriyoonaya xanuunkaasi, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay yar tahay dadka u geeriyoonaya ama uu soo ridanayo cudurkaasi.
Warkii subaxna waanageynta.